Joog gurigaaga haddii aad isku aragto calaamadaha cudurka. Wac 449 haddii aad isku aragto calaamadaha xanuunka COVID-19.
Iyadoo dadka ay ka foojigan yihiin cudurka coronavirus oo dhibaato xoogan ku hayay shacbiga Soomaaliyeed, ayaa gobolka Hiiraan la xaqiijin karin in cudurkani ka jiro, maadaama gobolka aysan ka jirin baaritaan guud oo ku aadan cudurkani oo laga sameynayo degmooyinka gobolka iyo xarunta gobolka ee Beledweyne. Inkastoo magaalada ay ka socdaan oo la wacyigelina oo bulshada laga wacyigelinayo in ay ku dadaalaan fariimaha kaga imaanaya wasaaradda caafimaadka si ay kaga badbaadaan haddii cudurkani kiisaskiis laga helo Beledweyne. Bulshada Beledweyne oo ka barakacay gudaha magaalada ayaa inta badan waxay degan yihiin deegaanka Ceeljalle ee duleedka magaalada. Bulshada waa kuwo isdul degan, sidoo kale waa isku dhow yihiin. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya fariimahooda baraha bulshada iyo idaacadaha ayay kala socdaan. Cabdirasaaq Aadan Kismaayo, wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa bulshada ku dhiirigeliyay inay qaataan fariimaha ay wadaan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya tan Hirshabelle si dadka looga wacyigeliyo cudurkani.
Waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Maanta waxaan aad maaragtay u bogaadinayaa wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle oo iska kaashanaya wacyigelinta dadka. Waxaan shaki ku jirin dadkeena inay ka soo barakaceen fatahaadii oo magaalada si aad u saamaysay. Taas ayaa waxa ay sababtay in labada wasaaradood ay u istaagaan inay wacyigeliyaan dadka. Waxaan marka aan dadka Soomaaliyeed ama reer Hiiraan ama gaar ahaan reer Beledweyne aan ku dhiirigelinayaa in cudurkan dilaaga ee COVID-19 uu yahay mid runtii aad u qarriban oo dadka laaya. Walaalayaalow, inta aad ka taxadari kartaan ka taxadara.
Wasaaradda caafimaadka ayaa talooyin joogtaa siisa bulshada Soomaaliyeed iyadoo loo marinayo warbaahinta qaranka, sidoo kale baraha bulshada ayay dadku kala socdaan. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.